Oo u baahan inay kula soo xiriiraan.
Walaal, aadaa umahadsantahay Idris. Dhammaantiinna walaal waa idin salaamay. Insha Allah, horta hore xilli waxaan ku jirnaa xun oo dowladdeena xitaa hadda Maraykanka mararka qaarkood ay u muuqato in sida hadda ICE oo kale aysan sharciga aysan raacaynin. Insha Allah waxaan filaynaa inay tan isbedesho. Marka number 1, dadka waxaan rabaa hadda inaan qalbiga u dejiyo oo aad ogaataan, walaalayaal, sharcigu inuu shaqaynayo. Halkan xitaa hadda Minnesota dadkii qaar xitaa ama qaxooti ha ahaadaan ama dhalinyaradii asylumka u xaraysnaa ka mid ahaa, of course qaar weli way xiran yihiin, laakiin qaarna waan ku guuleysanay in lasoo daayo oo federal courts aan u marnay. Marka taa inaa ogaataan. Midda kale waxa ay tahay, aan jeclahay dadka inay igula soo xiriiraan weliba ayaamahan, please, aad baan u mashquulsannahay oo waxaan aad uga jawaabaynaa emergencieskan hadda yimid oo kale. Marka fadlan aniga hadda maybe mustaqbalka I will add hadda anigii staffkayga waxaan jeclahay badanaa waxaan aad ula shaqeeyaa dadka number 1 asylum seekerska ama asylumka ah, waa kow. Labo, SIJS ka dadka way isgaranayaan, I-360ska. Dadka sidoo kaleetood guurka yani oo ku yimid ama adjust garaynayo oo kale, dadka la xiro oo qaxootiga ah. Hadda tusaale ahaan federal courtiga aan aad uga shaqeeya. My background waa akhrin kartaan. Before Soomaali ahaan anoo lawyer ah, I'm very proud inaan la soo shaqeeyay xitaa here our Minnesota Supreme Court. Waa garata, soo ma garan? Ma sahlana as an attorney ahaan inaad yani aad meeshaas oo kale aad heshid. Marka walaalayaal, su-aalaha kaleetood oo qof visa u dirsaday, qof ka daahay, xitaa dadka haddeer Minnesota oo kale haddaad degan tahay oo citizenshipkii muddo kaa maqan yahay oo kale, waa ku caawin karaa. I can take you to We can take them to federal court oo kale. Marka on my practicekayga kale, dadka Minnesota jooga, another area oo aan sameeyo waa criminal defense. Ayaamahan xoogaa taa waan yareeyey. Marka waa kaasaa. Marka Idrisna aad baa u mahadsantihiin iyo gabadha kale iyo walaalkayga kale oo isagan dhan kale ka hadlaya.
Maasha Allah, maasha Allah, thank you so much. Adan ku Cayuuni, su-aashaada hal mar ku tuur, khalaas waan soo xirinaa marka.
Hal qof baa question qabay oo weydiiyey. Wuxuu dhahay the Paris reinforcementiga oo hadda la sameynayo, that operationka goormuu dhamaanaya? Is there a limit oo dhamaanayo?
Abaa, limit ma ahana, inuu shalay naga dhammaadaba way ahayd. Way fahan, soo ma garan? Ha, wallahi shalay hadda maanta xitaa waa ogtihiin Minneapolis, I don't know, qaarkiin waa ku nooshiin waxa ka dhacay. Way fahan, soo ma garan? So haddeertaan qaabka ay wax u wadaan, it's not popular. Like haddeer we hope hadda say wax u socdaan inay wax iska bedeli doonaan. Rajada kale oo soo socotana aan idiin sheegayo waxay tahay, dadkiina citizenka ee meesha ku jira waxaan idinku dhiirigelin inaad codaysaan midtermskan soo socda. Midtermsku waa muhiim. So hadda tusaale ahaan Congresska waxaa maamula Republicanka. So dimuqraadiga oo kale, ani independent ah, laakiin dimuqraadiga oo kale hadduu uu la wareego, then waxaan ICE-tan iyo waxaan sharci daradan iyo waxaa arkaysaa iyadii oo yaraatay. Marka insha Allahu tacaala sidaas iyo nabadgelyo insha Allah.
Priority ku siin.
Ah, khiyaarta.
Ma dhex raadi karna dadka, waa mahadsanta.
Khiyaarta, su-aashaan qabo waxay tahay, aniga Jamaal iyo Arka iyo Soomaali yarka barnaamijka daadihinaya, su-aashaan qabo waxay tahay su-aal ku saabsan privacyga TikTok oo maanta aan la kulmay. Anig TikTok markaan soo galay baa waxaa igu soo booday pop up oo idhahayo, "We have changed our privacy terms. If you agree, you have to click it here and say you agree." Privacygaas wuxuu ahaa marka geolocation of your phone. We always will have it as a TikTok. Taleefankaaga meesha aad joogtid, geolocationkaaga ayaa waxaana siinaysaa, muxuu ahaa, permission in aan ogaano. Aniga kali inaan arkay iyo inaan kulligiina ila aragteen ma aqaan maanta markaa soo gashay ya.
Waa la wada.
Waxaa dhacay walaalow, waxaa jirtay in TikTok oo company Chinese uu inta badan leeyahay, Trump uu yiri Maraykanka laga mamnuucaya. Markii dambena lagu qasbay in waxa weeye.
150 million dad Maraykanka ku nool ah baa isticmaala. Marka kombanigii inuu noqdo mid Maraykanka qismkiisa laga yeesho halkan. Marka kombanigii weynaaye TikTok sameeyey waxaa la yidhi 19 percentage keliya, 19.19 miyay ahayd, adiga 20 percentage oo wax ka dhiman keliya ayaad yeelanaysaan. Company weyn oo Oracle la yidhaahda inaad taqaanaan baan umalaynayaa, softwareka sameeyaa la yidhi hormuud ha ugu noqdo qaybtan North America. Marka maadaama combanigii structurekiisii qaabku Maraykanka uu u shaqeynayo wax laga bedelay oo meesha inaad aragteen ma garanay, xaysiisyaa lagu sameeyaa, products badan baa lagu iibiyaa. Marka waa commercial revenue, dee lacag badan sameynaya moogta. Marka geolocationkii dee dadkii qofkii ka isticmaalayay Europe iyo ka Asia ka isticmaalayay, ka Maraykanka ka isticmaalayay, ka Soomaaliya ka isticmaalayay, waa in la kala sooco si ownershipkii iyo profitkii loo kala qaybiyo. Ani fahamkaan fahamsanahay. Marka way ku khasbanaadeen inay terms and conditionska userska ay update gareeyaan. Markii hore terms and conditions caalamka oo dhana buu ahaa. Hadeertana maadaama dowladda Maraykanka iyo ownershipkii companiga ay wax isku waafaqeen, inay wax ka bedelaan bay noqotay.
Waa laga horeeya. Arka, ma maqlaysaa buu?
Ah, si fiican, brother.
Walaal, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, wiilaan saaxiibanaha jira oo xilligii Trump uu xilka hayay soo galay, derbi ka soo booday, asylum xariistay, work permit uu helay oo 5 sano ah. Ninka odayga marka ma dadka oo 23-ga wixii ka dambeeyay uu kula mid yahay mise waa ka duwan yahay? Wuu shaqaysan karaa?
May, miyaadan arag nin police officer ahoo gobolku hawaan ilaaway, North East inuu hawaan u malaynayaa, oo 8 years, 10 years ago soo galay oo markaas intuu viisaha ka dhacay hadda work permit kale la siiyey oo la xiray. Marka wax allaalay iyo wixii qofkan qofkay condition yacnaha ku helaan excuse inuu marka hore qofkaasi sharci dare kusoo galay ilaa hadeertana permanent status la siinin bay dadkan target garaynayaan. Laakiin dadka qaarna xaq uma laha inay dalka ka saaraan, sida qofka weli dacwad u socoto ama appeal u socdo. Laakiin nimankani ficilka iyo hadda dee qaabkay u dhaqmayaan qaab qaanuunkii dalka u qoraa khilaafsan weeye.
Thank you, brother. Waa mahadsantahay.
Woman hadal. Yaa kaloo su'aal qabo?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waan wada salaamayaa. Wax su'aala ma qabo, laakiin waxaan rabay wax update inaan iga dabageeyo. Waxaan ahay, waxaan deganahay St. Cloud. Shalay waxaa lasoo sii daayay wiil wiilashan darbi gabood ah oo ay ICE qabatay. Wuxuuna xirnaa muddo 12 cisho ah. Looyarkiisii iyo looyar kaloo loo qabtay baa u dacwiyey. Kadibna way soo sii daayeen, waxayna ku xireen saddex qof oo sitii sano inay aanay u saxeexaan inay anytime loo baahdo ayagu ka mas'uul yihiin inay keenayaan. 2,500 oo lacagana waa laga dhigay baa la dhahay maboona, waana lasoo sii daayo. Iyagaana kusoo celiyay stateka dadkii Texas la geeyo haa.
Masha Allah.
Wow, darbi kaboodu ahaa miya?
Haa.
Ayagaa ku soo celiyey stateka miya?
Iyagaa keenay, haa, iyagaa Minneapolis ku soo celiyeen, isna Minneapolis St. Cloud isagaa ka imaada, haa.
Oo macnaha diyaaraday soo saareen?
Walaahi ma ogi waxay soo saareen, laakiin iyaga baa soo celiyaa la dhaho, Minneapolis ku soo celiyeen. Marka state ka qaadan qofka inay state ku soo celiyaan malaa xeerba oo dadka ay ka qabteen annaga meeshaan deganahay way soo celiyeen, Texas la geeyey, laakiin Minneapolis bay keenayaan, kadibna adigaas keenaan magaalada ka sii deganta gobolka.
Waa warbixin aad u fiicane, dad badan bay good news u tahay, maasha Allah.
Haa, wax dembiya muu lahayn, qof shaqaysto ahaa, taxpayer, warqada shaqadana wuu haystay, laakiin weli maxkamad iyo judge waxba ballan ma haysan. Dadka sugaya xitaa maxkamadda ballanteedu ahaa. So
Ma taqaanaa wiilka, walaal, adiga?
Wiilka waan aqaanaa, Laakiin personal ma aqaano, laakiin qof meel Soomaaliya ka shaqeey weeyaan oo dadku garanayaan, qof iska wanaagsan ah.
Ah, maasha, waxaan jeclaan lahaa hadduu awoodo inuu noo imaado, waa jeclaan lahayn hadduu kari karo waaye, haddii kalena waa.
Imika xoogaa shalay buuba soo noqday, weliba nasanayaa. Markaan arko waanu sheegaa, waana nagu soo xidha haddaan helo.
Thank you so much, Amira, aad u mahadsan tahay. Warbixin aad loogu farxa weeyaan wallahi.
Walaal, mahadsan tahay.
Cayuuni, adigaa lagu dalbanaya. Marka aniga caawa halay fasaxo, idinku raali ah.
Laguma fasaxo.
Su-aasha Qadar uu soo weydiinaya ah green card qof haysta Afrika ma aadi karaa, aad baana waxa weye lagu soo celceliyey dhowrkii habeenee lasoo dhaafay. Walaal, waxay ku xiran tahay baasaboorku qofku haysto, duruuftu u baxayo. Sharciyan qofku ma bixi karaa? Absolutely. Is there a risk in la dhibo? Ha. Are you willing to take that risk? Waxay ku xiran tahay adiga iyo dee duruuftaad u safrayso. Aniga kolley qofku hadduu baasaboor Soomaali haysto oo xaalad runtii serious ah uusan u baxaynin, inta wax kala degayaan, duufaanadan socda ay kala degayaan, waxaan odhan lahaa walaalow iska joog. Haddiise waalidkaayo xanuunsan ama duruuf kale oo dhaqaale ama baahi kale ay kuu kalifayso, ilaah iska tawakal. Maybe inaadan shara arkin. Haddii lagu dhibana, plan B hayso oo waxa weeye lawyer aad wici karto markaas kuwaan dacoon karaa. Ileen dadkii citizenkaad baa aragtaa shaaric lagu qabsanayaa oo xitaa sharcigoodii markay dhiibaan la oranayo. Su-aalaha siligan la yaabay waxaa ka mid ah gabdha Soomaaliyeed oo la weydiinayo goormaad naturalization ka qaadatay, yacnaa citizenship ka qaadatay. Waa edab darro iyo su-aal aan dow ahayn. Marka dee in lagu su-aalo, in lagu qashashaado ku talagal, in Ilaahay kaa indhasaabana oo waxba lagu weydiinin oo welcome back lagu yiraahdana way dhici kartaa. Marka ani intaasaan kaga baxay.
Waqtiyadan waqti xun waaye oo la travel garayo. Dad baa vacation xataa aadi raba. Annagina dukaamadina cunto kasoo qabsanaa baqeena anagoo citizen haysano.
War waan islaamay, waan islaamay.
Asalaamu calaykum.
Aad baan golaha u salaamayaa dhammaantiin. Niyow, tala yar, arrin yar baan rabaa inaan soo jeediyo communityga anfacaysa.
Haye, maasha Allah.
Idriso, way maqlaysaan?
Si fiican, si fiican.
Haa niyow, barnaamijkan waxa weeye niyow, caqabado badan baa horta communitygeena haysta, hadday noqoto mid dhexdeena iyo dibaddaba. Waxaan soo jeedin lahaa dabcan oo wax fara badan naga tari doonta, horta kow inaan isku xidhnaano. Ta labaad ee aan rabay inaan soo jeediyo ugu muhiimsan waxa weeye barnaamijkan waraba haddaan ku soo darno qayb aan dadka isugu guurino oo aan ku talin lahaa communityga Soomaalida Maraykanka jooga ama meel kastay joogaan.